Qolka maxaa gelaysaas?
11 qof, 11 qof.
Halkaa qoyar waana imse mit? Dhinaca loogu tagi labaatan.
Eeg Ismaaciil, soo yar gaabi.
Saako dhan.
Komishinarkii Nuur Xasan Dheere, Sheekh Mukhtaar.
Shukri.
Inta la duubo iyo madaxweynaha loo guuri jiray waxba inta la duubo.
Godkii baan tegaynaa marka. Godkaan tegaynaa.
Halkan
Halkan baa dadka lagu qaabay meesha korkeeda. Halkaa waa tagaysaa.
Halkan waxay ahayd meelihii ugu horreysay annagana lagu bilaabay. Ilka Case, Shamaaxiye, ninka la yidhaahdo Shukri ee hoggaanka ahaan jiray, ina Maxamed Subane, Sheekh Mukhtaar, dhammaantood taleefon bay dirayeen. Nin walboo la ciqaabay taleefon ayaa la dirayey, dhawaaqaygaa la maqshiinayay. Cidda loo dirayay annagu waan garanaynaa, madaxweynihii Cabdi Iley buu ahaa. Mar walboona la ciqaabaya taleefon ayaa la dirayey. Halkan ayaad markii meeshii la dhigay aniga halkan gal inta la yidhi oon diiday baa halkaa la dhigay. Markaan wareeray ee aad la ii maray baa godkan gal liigu yidhi, madax madax baa lii geliyey. Nin xoog badan baa ahaa, way qaban waayeen, waan ku fakaday. Feeraha i jaba waa meesha okyaalaha ii xidhay ee aan waxaa weye ilaa hadda ka indhala ahay. Hal ciqaaba oo nala mariyey oo uusan Cabdi Iley ogeyn ma dhicin. Waxaa weeye meeshan waxaa imaan jira oo ku qayili jiray ninka la yidhahda Sheekh Mukhtaar bay hoy u ahayd, Cabdiraxmaan Laba Go'lay hoy u ahayd. Yaa hal ciqaaba Ilka Case ma samaynaynin ilaa iyo ay yimaadaan. Maalinta xaadhka dadka la cunsiinaya Xaaji Mataan iyo Halganiya la geynayey, waxaa geynayey wuxuu ahaa Sanyare ninka la yidhaahdo. Istaafka Cabdi Iley baa soo qaaday, halkanaa gaariga la dhigay, waa lagu qaaday, godka xaadhkaa la geliyey. Kadibna taleefon buu ku hadlayey dhammaan dadkii dhibaatadan geysanayey. Madaxweyne, dadkii dhibaatadan geysanayey annagoo aar gudanaynin, waxaan kaa codsanaynaa in naloo hor keeno sharciga. Ninkan waa kan wuu ogaa markuu wax dhacayeen.
Magaca waa Shaamar Khayr Cabdi Saalim. Meesha waxaa ka jiray dib adag. Waxa weeyaan aniga ka hor meesha waa layga bedelay markaan xamil waayay qaylada, waa lay keenay buurgaaba xaggan ku jiraa godka, ma garanaysaa? Habeenkii baa lala soo bixi jiray labada dambe. Waxaa iman jiray mas-uuliyiinta u sarreyso dhan, hogaankii nabadgelyada Cabdiraxmaan Laba Gole, Shukri, madaxii Marajaaga, Xaabsa oo xaabsada ahaa. Waxay soo qaadan jireen jaad badan. Askar waxaa jirtay u goonayd oo ku qornay, ciidan u gaaraa jirtay oo dadka saa u gala. Nin furuhu hayay caqabadaha.
Marka u horeysa xaggaasaa lagu soo marin, waa lagu jiiri. Marka lagu jiiro waa lagu soo kaxdheer faatid, xaggana lagugu tuuri, xaggana markaa lagu geeni. Waxaa jira abay macmiil loo bixiyeen aroor kasta qofka in la garaaco. Abay waxaa kamid ah.
Waxaan macni waxa weeye aan u sheegayaa, macni waxa weeye madaxweyne Mustafe, meeshan anu waxaa ku jiray muddo 6 cisho ah.